Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si wada jira xadhigga uga jaray MCH-ka hooyada iyo dhalaanka ee degmada Wadajir oo si bilaash ah loogu adeegi doono bulshada reer Wadajir. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay MCH-kani oo loo dhammaystiray agabyadii uu ku horgeli lahaa. Sidoo kale waxay booqdeen qeybta daawooyinka. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in MCH-kan ay bulshada baahi u qabeen.
Sidaad maanta mudan guddoomiye aad aragto, waa xarun annaga degmo ahaan runtii aada noo anfacaysa, maadaama dad jilicsan oo hooyadii iyo carruurta aan leenahay. Waxay ku biiraysaa xarumihii aan horay u lahayn, xarun ka mid ay noqonaysaa oo runtii haddana tan uga duwan degmadii xarunteedii ayay deris la tahay, oo iyadana insha Allah aan rajaynayna mar dhow inaad xariga ka jari doonto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa tilmaamay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u baahan yihiin in laga hirgeliyo xarumo caafimaad oo si bilaash ah bulshada loogu adeego.
Ayaa waxaan ka codsanaynaa degmo walba waxaa ku dhaqan hooyooyin duruufaysan oo aan iska bixin karin kharashaadka lagu ayaa maxay ahayd lagu dhalo ama lagu tago isbitaallada. Marka guddoomiye, waxaan codsanaynaa in xarun kasta ama degmo kasta inay hesho xarun caafimaad oo lacag la'aana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ah.
Waa dareemi karnaa, weli waxaan ku jirnaa soo kabasho iyo dhismo. Soo kabashada dhismada waxaan rabnaa meel walbana inay saas ka noqoto oo bulshada ay noqdaan kuwa mar walba hortaagan. Annagana maamulka haddaan nahay gobolka, maamulkii shacabkaan nahay, shacabka inaan u dhowaano oo adeegyadii caafimaadka oo asaasiga ah uu helana waa wax waajibna wada saaran.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.